Wax walba ayaad samaynaysaan. Dhibaato walba macallinkeedu waa idinka. Dhibaato walba oo dhacday macallinkeedu waa idinka. Idinkaa dalkii burburiyey, idinkaa qurbahaya dhibaatadan keenay, idinkaa weliba ku doodaya. Naagtu waa alaab aan anigu leeyahay oon gatay. Qof dooq le maaha ama choice leh. Maalinta aabbaheed lagala soo wareegaa ninkaasi sidii ugu taliya meeshii maro. War dee talada hala wada tashado, way inaga dhaxaysaa taladu. Talada qoyskana way inaga dhaxaysaa, inu wada tashanno. Haddaad wanaagga diidid oo tiraahdo waan ku jujuubayaana, dee waxaa la yidhi qoorqabad biyaha kuma cabaan qawlka xooluhu. Neef xoolaa baan ogola inta qoorta la qabto in qasab biyaha lagu cabsiiyo. Waaba qof nool oo kula siman oo sidaada 9 bilood ku dhashay. War runta ma isu sheegnaa? Aynu goloysano, dee gogaalaysano, diintana ha ku meeraysanina, bannaanka isu keenkeena. Ma jiro nin ogol walaashii iyo hooyadii iyo inantiisa toonna ninka qabaa intuu garaaco inuu xoog wax kaga qaato. Gabdho kalena waxaad jeceshihiin inaad ku qasabtaan oo tirahdaan waa ku qasban yihiin. Haye, war ma idiin sheegnaa? Xeradii aad dadka ku cunayseen de waa laga soo dareera. Sababta lagaga soo dareerana idinkaa ka dambeeyey. Idinku dee ka shallaayo, farta dhexda ka qaniina. Ilaa xeraa laydinku xeraysnaayo, juuq lama oran jirin markii xerada laydinku xeraysnaaye. Xeradii idinkaa isku cunay oo dadka soo dareeriyey oo awlaadiinii qubay oo dumarka bannaanka u saaray oo xijaabka ka tuuray. Diintu waxay ku fartay adigu maad garatid ood mas-uuliyaddaada ka soo baxid. Intaad ku doodaysid ood nagu xagxaganaysid, naagtada waa qasbi karaa, isaan doonaan ka yeeli karaa. Qof kula siman oo sidaada Ilaahay karaameeyey baad rabtaa inaad cagtaada hoosteeda gelisid. War taa cidi kaa yeeli mayso. Ee waddadii saxda laysugu iman lahaa kasoo feker, ka hadal awlaadda aad wada qubteenaad ka yaacdeen ee dariiqyada isku wada dooxdooxaya ka hadla. Mas-uuliyaddiina aad gabteene Ilaahay idin saaray ka hadla. Indhihiinnu iyo canaantiinnu ma dumarkay u jeedaan oo 100% idinka idinka saxan? Dhibaato aydaan idinku dhigini ma dhacdo. Gabdha yareer baa la kufsanaya, toban toban baa loogu dhacayaa, awlaaddii baa la qubay, waa laga dareeray. Dalkiibaad burburiseen, dadkiibaad abayuus iyo guumaysi ku wada haysaan, midaad qabiil ku abayuustaan iyo midaad dumarnimo ku abayuustaan. War Ilaahay ka baqa. Diinta iyadu ma aha diin dadka lagu kala saaro oo tiri raggaa darajo laho, raggaa lagu abuurayo. Wax aad tahay ma jirtid. Waad garanaysaa qiimaha ay diintu isiisay iyo sharaftu. Diinta pictureka xun aad ka bixinaysaan ka daaye, dantiina intaad u ordaysaan. Ilaahayna ka baqa idinku. Wax walba ayaad samaynaysaan. Dhibaato walba macallinkeedu waa idinka. Dhibaato walba oo dhacday macallinkeedu waa idinka. Idinkaa dalkii burburiyey, idinkaa qurbahaya dhibaatadan keenay, idinkaa weliba ku doodaya. Naagtu waa alaab aan anigu leeyahay oon gatay. Qof dooq le maaha ama choice leh. Maalinta aabbaheed lagala soo wareegaa ninkaasi sidii ugu taliya meeshii maro. War dee talada hala wada tashado, way inaga dhaxaysaa taladu. Talada qoyskana way inaga dhaxaysaa, inu wada tashanno. Haddaad wanaagga diidid oo tiraahdo waan ku jujuubayaana, dee waxaa la yidhi qoorqabad biyaha kuma cabaan qawlka xooluhu. Neef xoolaa baan ogola inta qoorta la qabto in qasab biyaha lagu cabsiiyo. Waaba qof nool oo kula siman oo sidaada 9 bilood ku dhashay. War runta ma isu sheegnaa? Aynu goloysano, dee gogaalaysanno, diintana ha ku meeraysanina, bannaanka isu keenkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo idinla meel kasta oo dunida daafiyada ka joogtaan wacana wanaagsan, maalin wacana wanaagsan. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed aynu isku luuqadanahay, meel kastoo dunida daafiyada ka joogto, waxaan ku leeyahay salaamullaahi calaykum. Mar kale kusoo dhawow channelkayga Yaasmintiina. Subscribe iyo comment iyo share iyo like waa dhankaaga. Soo dhawow haddaad igu cusub tahay. Saakana waa subax kale oo Alla weyne quwadda lihi uu ina gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabtayda igu xidhan mar walba soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo erayo yaryar, erayo yaryar iyo kuwo nimana iyo kuwo youtubera ahoo fiidiyoyadayadii saawla boodboodaya, bilig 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 bilig. Anigii ina cabsiiye, racyo cabsiiye. Adinyaa Bilaal dhugo baa la yidhi. Abwaanow dheh maansada Alla ilahay shil baa dhacay. Intay isdifaacayaan.
Bini-aadanka oo dhan waa bashar, ma khaldamana waa Ilaahay, malaa'ig maaha. Dadku waa khaldamaan, khaladna waa ka dhacaa. Waxa weeyaan, ragga Soomaaliyeed badankiinu ma aha ragga inta raglamoodka ee garaadka yar, caqliga yar, ee meel iyagu ay jecel yihiin uun wax ka eega. Waxay jecel yihiin inay dhahaan annagu maba qaldanno, khalad maba lihin, waa khalad, taas waa khalad, taas diinta. War diinta ayaan loo gefin, war diinteenna macaan iyaan laga gudbinin sawir khaldan. Dumarka ma aha waxa sawirka khaldan ka gudbinayo, waa idinka. Marka aad saa doontaan ugu dhawaaqaysaan, isagoo oo ninku heli kara naagtiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, maxaa keenaya inaad ku wada doodaan inuu dilbo waa inuu dilo, waa inuu dilo oo uu xoog wax kaga qaato waa caadi inaad tirahdaan? Maxaa keenaya isagoo si wanaagsan iyo dariiq wanaagsan oo wax kaga qaadan karo uu heli karo? Sidee baad uga guban kartaan oo ugu doodi kartaan? Isagaa iska leh, isagaa iska leh, siduu doono ayuu ka yeelayaa. Ilaahay markii uu dumarka soo dejiyey, dumarka uu abuuray, raggana uu abuuray, ma aayado Qur-aana ayuu idinku soo dejiyey oo idinku yidhi ma laha xorriyad, ma laha dookh, ma laha juus, ma laha inay waxna kaa didi karto? Wax walba oo aad ku samaysid waa wax adiga lagu abuuray miyaa lagu yidhi? Adiga ayaa lagu abuuray. Hadday xanaaqsan tahay, hadday xanuunsan tahay, hadday dhibaato kale haysato, kuma diidi karto miyuu Ilaahay yidhi? War Ilaahay xaqa uu soo dejiyey si fiican ugu dhawaaqa dee ragow. Diinteenna macaani xaq iyo baadilka way kala saarta, waxayna soo degtay iyadoo dumarka la xabaalayo oo wad garanaysaan aayadaha Qur-aanka ayaa kusoo degay: Waida mu'idatu su'ilat biayi dembi qutila. Diinta Islaamku dumarka way karaamaysay, wayna sharaftay. Iyagoo la aasayo oo la xabaalnololinayo ayay soo degtay. Maanta inaad la timaadaan maba diidi karto oo ma balaha choice ay ku diido wax kastoo dhex mara. Ma waxaad ku wada qanacsantihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ood ku dhiiri gelinaysaan ragga ninku naagtiisa hadday xitaa cillad kale u diidda ha garaaco oo wuxuu rabo khasaba kaga qaato? Ma taasaad doonaysaan inaad dood ku keentaan? War diintu waxyaalo badan oo mamnuuc ka abaa habeen iyo maalin dhacaya. Inan yar baa meydkeedu tallaagada yaalla ee aabee TV-ga ka ooyaya. Rag baa kufsaday oo isugu tegay. Maad gubataan ood wada kacdaan? Marka hadal gabadhi ay tiri ninku naagtiisa ma khasbi karo, alaabuu soo gatayna ma aha, aada wada doodaysaan in laydinka aamusayo miyaad baad rajaynaysaan? Miyaa waxaad doonaysaan sameeya. Ma in laydinka aamusayaad rajaynaysaan? Waxaad doonaysaan sameeya. Wixii xaqa waanu ka hadlaynaa. Diintayadana annagaa idinka jecel, waan difaacaynaa diintayada. Sawir xun kuma dhajinaysaan oo ma odhanaysaan waa diin dumarka lagu abayuuso, lagu garaaco. Diintayadu waa nasteexo, waa diin dumarka lagu qadariyo, maaha diin dumarka lagu garaaco. Ma aha diintayadu diin dumarka ciqaabtooda lagu marsiiyo. Diintayadu waa nasteexo, waa diin dumarka iyagoo la xabaal nololinayo soo degtay oo xaqoodana siisay oo saddex jeer hooyada kaa fadishay. Excuse me, ma annagaa ceebaynayna diinta mise idinkaa picture xun ku dhajinaya oo profileka u saaraya oo le en naagtu waxaa loo abuuray gebigeedaba inuu ninkani siduu doono ka yeelo, choicena male, xorriyadna male? Waan arkay dee qaar badan oo leh. Waryaa, dad basharaynu wadanahay, shiikh iyo qofaan shiikh ahaynba. Diintana waa la wada bartay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa idinku oo diinta sawirka xunaad ku dhajinaysaan ka daaye. Ha ka dhigina diinta wax dumarka lagu guumaysto oo dumarka gebigoodaba loo abuuray ninkaas inuu siduu doono ka yeelo, hadday daalan tahay, hadday dhibaataysan tahay, hadday wax walba qabto, inuu ku garaacayo wuxuu rabo.
Marka laydinla doodo oo laydinla hadlo, maxaa diinta ugu carartaan? Caadi miyaydaan noola hadli karin oon iska kaa celin karin? Ma waxay dumarku u hambabereen oo wax u gateen? War Ilaahay ka baqa oo caruuraha aa kufsanaysaan habeen iyo maaline, toban tobanka nin intaad ku fuushaan la gowracaya ka hadla. Dumarka aad silcinaysaan, eed balanbalinaysaan, eed awlaadda ku qubaysaan, eed shaariciyada usoo wada saarteen, idinku suuqyada wada dhex keenteen ka hadla. Takoorka bila'aadanka idinla mide ee dadka Ilaahay idinla midka intuu ka dhigay, idinka sharafta badan, karaamada badan ee aad takooraysaan ka hadla. War diintu waxaynan ogolayn baad habeen iyo maalin samaynaysaane ka hadla dee. Mise waa rag oo raggu iyagu waxay sameeyaanba Ilaahay baa yidhi waa saxan yihiin? In caruuraha la kufsado, la gorgorco, ma Ilaahay baa yidhi way saxan yihiin? In ummadda la takooro idinla dhalatay ood boqolaalka sano takooraysaan, ma Ilaahay baa idin yidhi way saxan yihiin? Waryaara, wax walba ayaad samaynaysaan, dhibaato walba macallinkeedu waa idinka. Dhibaato walba oo dhacday macallinkeedu waa idinka. Idinkaa dalkii burburiyey, idinkaa qurbahaya dhibaatadan keenay, idinkaa weliba ku doodaya. Naagtu waa alaab aan anigu leeyahay oon gatay, qof dooq le maaha ama choice leh. Maalinta aabbaheed lagala soo wareegaa ninkaasi sidii ugu taliya meeshii maro. War dee talada hala wada tashado, way inaga dhaxaysaa taladu, talada qoyskana way inaga dhaxaysaa, inu wada tashano. Haddaad wanaagga diidid oo tiraahdo waan ku jujuubayaana, dee waxaa la yidhi qoorqabad biyaha kuma cabaan qowlka xooluhu. Neef xoolaa baan ogolan inta qoorta la qabto in qasab biyaha lagu cabsiiyo. Waaba qof nool oo kula siman oo sidaada 9 bilood ku dhashay. War runta ma isu sheegnaa? Aynu goloysano, dee gogaalaysano, diintana ha ku meeraysanina, bannaanka isu keenkeena. Ka hadal awlaadda aada wada qubteeneed ka yaacdeen ee dariiqyada isku wada dooxdooxaya ka hadla. Mas-uuliyaddiina aada gabteene Ilaahay idin saaray ka hadla. Indhihiinnu iyo canaantiinnu ma dumarkay u jeedaan oo 100% idinka idinka saxan? Dhibaato aydaan idinku dhigini ma dhacdo. Gabdha yareer baa la kufsanaya, toban toban baa loogu dhacayaa, awlaaddii baa la qubay, waa laga dareeray, dalkii baad burburiseen, dadkiibaad abuse iyo guumaysi ku wada haysaan, midaad qabiil ku abuse-taan iyo midaad dumarnimo ku abuse-taan. War Ilaahay ka baqa. Diintayadu ma aha diin dadka lagu kala saaro oo tiri raggaa darajo laho, raggaa lagu abuurayo. Wax aad tahay ma jirtid. Waad garanaysaa qiimaha ay diintu isiisay iyo sharaftu. Diinta picture-ka xunaad ka bixinaysaan ka daaye, dantiina intaad u ordaysaan. Ilaahayna ka baqa idinku. Waxaad doontid noqo. Waxaan u baahanahay ninka Soomaaliyeed ee ogol walaashii ninka qabaa intuu garaaco inuu xoog wax kaga qaato. Ninka Soomaaliyeed oo ogol hooyadii inta la garaaco in xoog wax lagaga qaato. Waa runta ma isu sheegnaa? Runta ma isu sheegnaa? Ma ogoshiin gabdhihiina inta la garaaco lagu tunto in xoog wax lagaga qaato? Ma ogoshiin gabadhiinna iyo hooyadiin iyo walaashiin in loo isticmaalo iskilaaf camal, wax la soo gatay camal, oonan juu qoran karin? Anigu lama hadlayo dee dadka aan ka fiirsanin erayaday odhanayaan, laakiin dadka inta wax garadkaabaan la hadlayaa. Bal iiga soo jawaaba su-aasha. Waa idinka muuqaaladeeda jarjaraya ee bababababa lehe kelmada intaad ka dhexeega. Waxaa doontid noqo. Waxaan u baahanahay ninka Soomaaliyeed ee ogol walaashii ninka qabaa intuu garaaco inuu xoog wax kaga qaato. Ninka Soomaaliyeed oo ogol hooyadii inta la garaaco in xoog wax lagaga qaato. Waa runta ma isu sheegnaa? Runta ma isu sheegnaa? Ma ogoshiin gabdhihiina inta la garaaco lagu tunto in xoog wax lagaga qaato? Ma ogoshiin gabadhiinna iyo hooyadiin iyo walaashiin in loo isticmaalo iskilaaf camal, wax la soo gatay camal, oonan juu qoran karin? Anigu lama hadlayo dee dadka aan ka fiirsanin erayaday odhanayaan, laakiin dadka inta wax garadkaabaan la hadlayaa. Bal iiga soo jawaaba su-aasha. Waa idinka muuqaaladeeda jarjaraya ee bababababa lehe kelmada intaad ka dhexeega.
Ma jiro nin ogol walaashii iyo hooyadii iyo inantiisa toonna ninka qabaa intuu garaaco inuu xoog wax kaga qaato. Gabdho kalena waxaad jeceshihiin inaad ku qasabtaan oo tirahdaan waa ku qasban yihiin. Haye, war ma idiin sheegnaa, xeradii aad dadka ku cunayseen da waa laga soo dareera. Sababta lagaga soo dareerana idinkaa ka dambeeyey. Idinku dee ka shallaayo, farta dhexda ka qaniina. Ilaa xeraa laydinku xereysnaayo, juuq lama oran jirin markii xerada laydinku xereysnaaye. Xeradii idinkaa isku cunay oo dadka soo dareeriyey oo awlaadiinii qubay oo dumarka bannaanka u saaray oo xijaabka ka tuuray. Diintu waxay ku fartay adigu maad garatid ood mas-uuliyaddaada ka soo baxid. Intaad ku doodaysid ood nagu xagxaganaysid naagtada waa qasbi karaa, isaan doonaan ka yeeli karaa. Qof kula siman oo sidaada Ilaahay karaameeyey baad rabtaa inaad cagtaada hoosteeda gelisid. War taa cidi kaa yeeli mayso. Ee waddadii saxda laysugu iman lahaa kasoo feker.